Waxaan eegi doonnaa General Teredijo oo u dhashay, ma arkayse, beesha Cali Gaaf. Isagana Xasan Sheekh Maxamuud buu ku diganaya. Wuxuu leeyahay, ma og tahay geesinimadu waa hibo Rabbi bixiyo ee magac la bixiyo iyo naanays la isku qurxiyo ma ahan. Yacni birmada birmada iyo dal xoreeye iyo ma ahan ayuu leeyahay. Ha, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhega hadlayaa. Goomaar waa Tareedijo oo ku diganaya kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ka xigsatay. Isagii bannaankaasaa la geeyey. Annagaa kaaga dhowaa la yidhi saaxiib. Qabiilka rasuulka wuxuu yidhi, ama qabyaaladdu, qabiilka maanay, qabyaaladda rasuulka wuxuu yidhi, haddii qabyaalad waa ka taguu yidhi daacuu, waa sidii basal oo kale, wayna uraysaa, neef baktiyo oo kale. Basasha maaragta tanaa furaysaa, haddana qofka, haddana mid kale, ma dhammaato. Haddii qabyaalad macnihii la isku bahaysto, dar Ilaahay aan loo samaynin, waxaa weeye sidaasaa u dambaysa. Marka Tareedijo oo hadda, ma arkayse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jufo ah ayaa wuxuu leeyahay cawaday u taallaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diganayaa. Marka meeshaasi mashaqadii ka dhacday intaasi haynoo ahaato. Waxaan rabaa Maxamuud Faarax inaan soo dhoweeyo caawa. Maxamuudow, soo dhowow. Halo.
Hello.
Maxamuudow, soo dhowow.
Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo dadkeeda ee saxaafadda lugaysa iyo muxalliliinta lugeeya dhammaan waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Lifeka beryahan dee waan ka maqanahay oo waa iga xidhan yahay. Topiga ii sheeg.
Maxamuud Faarax, ciidamada lagu laayay, ma arkayse, macnihii Masagawaa ayaanu saarannahay, laakiin bal carwada nafsadeeda nooga bilow.
Walaalow, carwada siyaalo kala duwan baa looga warramay, laakiin inta aan ka ogahay carwada 1991kii markii dalku uu burburay, qaxootigii 1977 ka soo qaxay Itoobiya ee Jalalaqsi deganaa iyo Luuq ayaa lagu soo qixiyey. Jenaraal Liqliqato iyo muxuu ahaaye Suldaan Lo jir nin la odhan jiray, Sheekh Aadan Dheere, waxgaradkii dowladdii ku jiray iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankiibaa intay baabuur qaadeen. Suldaan Cabdiqaadir Gabyaa oo suldaanka hadda Kaxda u hadla ah, aas-aaskii Kaxdana lahaa, yaa soo qayshaday. Baabuur ina tareeyaa la qaaday, Jalalaqsi baa laga soo raray. Waa markii Xawaadluhu ay dadkii Ogaadeenka ahaa webiga ku daadin jireen weeye. Waa la soo raray, Jawhar baa la soo mariyey, Balcad baa la soo mariyey. Saasaa horta carwada lagu dejiyey. Kuwii kalena Luuq baa laga soo raray. Ee halkaas wixii ganacsato ahaa iyo wixii hay'ada ahaa baa lagu waxaynayey. Haddana Doctor Cali Dheere iyo Dusuuqi iyo Doctor Cali Baashe iyo Garyari iyo nimankii ururkii Al-Islaax markii ay waxbarashada ka bilaabeen 1992gii, kelmaddii ahayd qoriga dhig oo qalinka qaad ayaa carruurtoodii lagu daray. Waa dadkii loo furay iskuulladii u horreeyey ee Hodan laga furay. Waxay socotayba jaamacaddii Muqdisho ay haddana wada galeen, iyadoo sidaa lagu degan yahay, hay'adihii iyo qaxootiyadii iyo samafalladii iyo ganacsatadii iyo lagu caawiyo ayay haddana 2006dii ciidamadii Itoobiya soo galeen. Dabadeetana 2007dii, 2008dii markii dagaalkii uu dib Xamar uga qarxay ee laga qaxayay ee Ceelasha Biyaha iyo Daarasalaam iyo dee meelo badan loo qaxayey, ayay waxgaradkii intay shir u fadhiisteen yay u tageen Kax Shiikhaal gooflaydii degganayd. Halkaasaa dabadeetana loogu sahamiyey, halkaasaa loo qixiyey, halkaasay degmada Kaxdu ka qarxday oo ka aasaasantay oo magacoodii ku yaalay. Haddana markay Itoobiya ka baxday 2008dii waddanka ayay dadkii dee dib meesha ugu soo noqdeen, hay'aduhu ku caawinayeen. Waa dadkii 77 dagaalkii Goday dadkii lagu galay, markii Goday laysku qarxinayey, Carmaale meesha la yidhaahdo iyo gobolkan Shabeellaha, gobolkan Shabeelle ee dowlad deegaanka ilaa Qabri Dahar, ilaa iyo Fayrfayr, ilaa iyo Hiiraan. Dagaaladii lagu galay dadkii ka soo qaxay ee markii hore Jalalaqsi iyo Luuq kala deganaa iyo ilaa iyo dhulkaas, markii dambena ay qalamada ay noqotay ee dalku burburayna halkanaa loo soo qixiyey. Sidaasay ahaayeen dad Baabili ka yimid. Dee waa laga yaabaa shakhsiyaad inay yimaadaan oo Sheekhaali magaalo kastay degan tahay, laakiin majoritygoodu waa dadkii qaxootiga ahaa ee Jalalaqsi iyo Luuq laga soo raray. Then haddana markii Itoobiya ka baxday dadkii way isqaybiyeen, dib bay ugu soo noqdeen. Dee Sheekhaalina meel walba waa kaga soo biirtay, Soomaali kaloo badanna waa degan tahay, beelaha Sheekhaaleed oo dhan baa degan, laakiin majoritygoodu waa Qudub. Haddana majoritygoodu waxay u sii badan yihiin beeshii Cabdiraxmaan Dheere iyo Abwaan Bedel, beeshoodii bay u sii badan yihiin, maadaama oy dadka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaaliya degan ee Goday iyo ilaa iyo xuduudan Fayrfayr iyo ilaa iyo Beledweyne dee sheekhaashtii deganayd weeyaan. Haddana haddii dhulka dowladdii lahayd wixii ay u lahayd ay u isticmaalayso, wax dhibay leedahay male. Haddiise milkiga loo sheegtay oo dee sidii aynu aqaanay ee dalka loo burbursanayey loo lacagaysanayay ay tahay, waxaan leenahay masaqallaahulmulka, milkigooda Ilaahay ha jeexjeexo, maalkooda Ilaahay ha jeexjeexo, guryahooda Ilaahay ha jeexjeexo, awlaaddooda Ilaahay ha jeexjeexo, adduunkiiyo aakharaba ciqaab Allah. Siday Los Angeles u gubatay ha u gubtaan maalkooda, milkigooda, waxooda. Laakiin arrintu iskuma jirtee, haddii nidaamkii dawliga ahaa ee shuruucda ahaa ee carwada ay Soomaali u wada lahayd loo celinayo, dowladda waxaa xaq loogu leeyahay inay dadkan dee meel dejiso. Tusaale, dad baa tahriiba, doomaha raaca. Waxaad aragtay baa derbigii Maraykanka ka dhacay. Markay derbiga ka daataan ee askartu qabato, yaanu kuu geynaa oo dadkaaga ah baa la odhanayay. Telefoon buu dirsanayey. Maadaa ruuxan mas'uulka ah? Haa, anaa mas'uulka ah, ha la ii keeno. Waa gaaladii hadda Ingiriis, waa gaaladii hadda Maraykanka ahayd iyo adduunkoo dhanba. Markaasaa inta halkaa diyaarad laga saaro Mexico, inta diyaarad laga saaro yaa gobolka uu United States ka jooga loo geynaya qofka nambarkiisa iyo sagaalkiisa nambar lagu qorayo. Ma qofka maadaa mas'uul ka ahaa intay dee saasay ahayd. Waa banu aadminimo tani, dee islaamnimona ma aha xataa, waayo islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada waxaa lagu dhisay Maka, qaarkeed waxay u hijrootay ardul Xabasha. Intaad aragtay ee miluug jirtay ayaa Najaashul Xabash loo soo diray. Markii dambena Madiina la tegey. Rasuulku wuxuu dowladda dhismaheedii ka bilaabay masaajid. Wuxuu ku xijiyey inuu walaaleeyo 45 iyo 45kii golaha guurtida ee baarlamaanka noqonayey oo Ansaar iyo muhaajiriina. Cali baa ka xanaaqay oo yidhi, yaa Nebiyallah, aniga maxaad walaal iigu samayn weydayo oo aniga soo walaalkaa ma ihi buu yidhi, anaa kula hadhay buu yidhi. 92daasay sidaa ku noqdeen. Bilaal iyo Abubakar iyo rasuulka iyo dadkii ahaa mustadcafiinta ahaa wixii walaaleeyey weeyaan islaamnimadu. Islaamnimadu xad ma kala lahaa. Xadkeedu waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Qofku hadduu yidhaahdo wuxuu soo galay dimadii Ilaahay, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii baa laga rabaa. Xuduuddeennu waa intaa. Laakiin filla Daaru Nadwa waxay ku caanbaxday kala socda iyo ka ka soo horjeedaba isku sibay ugu waxaysan tahay. Ayagana daalimiin bay ahaayeen ay qaarkoodoo waa dadkii Qur'aanka akhrinayey markii doorashadii iyo ee qalalaasihii balaayo qoran ay socotay. Markaad ku tidhaahdo war waa maxay, waxay odhan jireen Farmaajo hadduu soo laabto carwaduu naga rarayaa iyo Kaxda. Marka waxa weeyaan Waxa weeyaan man acaana daaliman calaa dulmihi sallada allaahu calayhi dii weeyaan. Waa laysku wada salliday. Cid kasta oo Xasan iyo balaayo qaran garab siisay, kuwii ugu dambeeyey kuwaasay ahaayeen. Aniga iyo Abwaan Bedel laba majnuun baanu ahayn. Walqow fiihi lacallakum taglibuuna bay ahayd. Abwaan Bedel in la dilo oo uu dhiigiisi hadir noqdo wuxuu ku noqday, muxuu la qaylinayaa? Annagu hawiyenimadaanu qaadanay. Midda kale, horta Sheekhaali Hawiye ma wada aha. Shirkii Carta markii la tegey bay Qudub iyo Alislaax iyo Looboge yaa hiraabnimada qaatay. 13 qabiil oo Sheekhaala Xamar degan, labadaas bes ah ayaa kootada hawiyenimada ku soo gala. Reerow Xasan baa jooga, Jasiiraa joogta, Ganjarjaa joogta, Sheekhaal Adeer baa joogta, Sheekhaal Ged. Annaga waxay ahayd sida saxda ah haddii wax la qaybsanayo Xamar markii la joogo, Xamar saddex garab bay ahayd: Raxan Weyn iyo Shiikhaal iyo Biyamaal iyo Digil iyo Midhif, intaa Abgaalka ehe xaggaa ka imanaya iyo intaa Murursadaha ah. Marka xisaabtii naga khaldantay maxay ahayd 2000kii, xisaabtii naga khaldantay 25-kaa sano haddaanu sheekhaalnahay waanu ka soo waaqsan laana. Yacni Shabeellaha Hoose waa toddoba deg, waa sideed degmo. Sideedda degmoba waan degannahay, Baa iyo Bakool iyo Gedi iyo labada Jubbana waan degannahay, ilaa iyo NFD. Meel kastoy Soomaali degan tahay baan degannahay. Xisaabtii bay naga khaldeen oo dee waxa weeyaan Xamar horta ma Hawiyaa le? Ma laha. Xamar Hawiya maynan aas-aasin, mana laha. Sheekhaal iyo Raxanweyn iyo Digil iyo Midhif iyo Biyamaal iyo Jareer baa aasaastay. Talyaanigii bay soo xambaareen ay soo geliyeen. Ilmo 1991 weeyaan. Dee Sheekhaal Mudug degan oo Habar Gidir Mudug wada degan yihiin waa jirtaa. Macallin Dhiblaawo oo Wacaysle la degan oo sheekhaalihina waa jiraa. Sheekh Xasan Barsame iyo kuwa sheekhaaleed ee Gaaljecel ku jiraa way jiraan. Yacnii annagu qoys kastoo Soomaaliyeed baanu 50% ka nahay. Culimaanu ahayn oo tabliiq baanu ahayn. Haddaanu dhul doonayno ardul Xijaas baanu joogi lahayn, Makiya Madiinaanu joogi lahayn. Kitaabka qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah iyo nikaaxa ayaanu u keennay. Qofkii ugu horreeyey ee Hawiye ahaa ee naag loo nikaaxiyey, nimidii uu Axmed loo boga kula magac baxay bay ahayd. Awowga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku abtirsanayo oo hal lamaan wato geedibaabowa Madheer Guur fadhiyo ku socda ayay jidka iskaga soo dhaceen, isna Herar laga soo diray. Xageed ku socotaa buu yidhiyo, dee ninkaasoo gabadha igu xidhay oo 7 habeenii haynayo ya oo haddaad iska noqotoon hashaadana aad la naabata iskana noqota gabadhana kugu xidha ka aryaa ku heli karuuri nin loo bogaa tahay. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa dee 4.5 iyo siyaasadda qaybteeda, dee horta Sheekhaali Hawiye kuma aha. Sheekhaal Raxan Weyn baa jirta, Sheekhaal Somaliland baa jirta, tu Jubbaland baa jirta, tu Koonfur Galbeed baa jirta, tu Hirshabeellaa jirta, tu Galmudug baa jirta, tu Puntland baa jirta, tu dowlad deegaankaa jirta, tu Samaroon baa jirta, tu Ciisaa jirta. Marka waxaan ku soo ururinayaa shirkii Carta, saddexda kursi ee baarlamaanka ee Qudub iyo loo bogey, dee walaal Hawiye ku noqon mayno. Hawiyena waa nahayoo akhul muslim kal muslim akhul muslim weeyaan oo dee laa ilaaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah dadka walaalaysa, Soomaalinimadaa walaalaysa, afkaa walaaleeya, dhaqankaa walaaleeya, guurkaa walaaleeya.
Maxamuud Faaraxow, Maxamuud Faaraxow, wax badan baad noo faa'iideynaysaa cawada. Su'aal baa soo noqonaysa ee ah Shiiqaal hawiyenimadeeda. Haddii aan u soo noqonno annagoona ka saaraynin gelinayninna, Sheekh Cumar Faaruuq shirkii Carta Meles Zenawi oo fadhiya shiiqa meesha lagu casuumay uu ahaa oo qur-aanka meesha ka akhriyey Cabdiqaasim markii la doortay. Melesna macnihii nin shiiqaasi in meesha la keeno ka carooday sidaan ognahay. Sheekh Cumar Faaruuq inuu xildhibaan noqday ayaan rajaynayaa, emoji adaa ii sixi doona. Markaasi 4.5ka markii meesha laga aas-aasayay, yacni hawiyenimo kuma soo gelin isaga.
Waana Shiiqaal. Isla Shiiqaashii ayaa haddana macnihii ee qayba ka mid ah Hawiye martiilo ah oo koontada Hawiye wax la qaata. Waa qirsanahay Shiiqaal, waxaan garanayaa oo Isaaq la degta oo Isaaq baan moodayay. Shiiqaal waxaa jirta Habar Gidir la degta ama Dir la degta gobollada dhexe. Shiiqaal waxaa jirta Digil aw Mirifle la degta oo weliba isku qaaraan aynu nahay aan naqaano hadda. Shiiqaal Hawiyaana ma arkaysa macnihi way jirtaa oo hadda macnihi waa Hawiyaa la yidhi. Marka waxaa isku kay qabadsiisaa sababta Fahad Yaasiin Shiiqaal uu ku noqday oo haddana kuwa laga tirada badan yahay, anuu ma ogi meel lagu tiriyey, yacni 0.5-ka loogu daray. Sababta ma arkaysa macnihii Shiiqaasha kalena ma arkaysa dowlad macnihii Hawiye koontada ay wax ku qaataan. Intaas iska kay qabadsii.
Waayahay, waa sax, waad mahadsan tahay. Shirkii Carta markuu socday, Shiikhaal saddex garab baa hogaaminaysay. Garab wuxuu ahaa Al Islaax oo nimankii shirka lahaa ah. Garabna wuxuu ahaa Suldaan Lugaloox oo suldaankii salaadiinta Soomaaliyeed ka mid ahaa. Garabna wuxuu ahaa Luga Dheere iyo gabadhii Saare Sheekh Xuseen ahayd ee dowladdii kacaankii madaxda ka ahayd ee Cabdiraxmaan Jaamac Barre markii hore uu qabay, markii dambena marwadii Luga Dheere noqotay. Sheekhaal waa iskhilaaftay. Al-Islaax iyo Loo Boge waxay soo jeediyeen Hiraab baynu nahay, Reerow Xasan, Gendershe, Jaziira, Sheekhaal Cabdisheekh, shiikhaashtii kaloo dhanna waxay yidhaahdeen warede ma nihine, aynu garab sida Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliyeed aynu noqonno. Markaasaa waxaa la yidhi dee degmooyin iyo gobollo iyo melihin iyo urur. Waxay noqotay marka in Qudub iyo Loo Boge kootadii Hawiye ay raacaan. 9 kursi baa loo qoondeeyey, dabadeetana way isku khilaafeen. Markii dambe hal laba kursi oo Loo Boga abay qaateen. Fahad Yaasiin, waxaan u jeedaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo Dusuuqi, Ismaaciil Cumar Geelle 10 kursi oo mudnaan loo siiyey ayuu u keenay, uu ku yidhi wardareerkii Sheikhaalaha waa la qadiyey, 10-kan kursi qaata. Kursi Sheekh Cumar Faaruuq baa qaatay, kursina Dusuuqi baa qaatay, sideedii kalena Ismaaciil Cumar Geellaa loo celiyey. Sheekhaashi waxay tidhi innagu waynu qadi karnaaye, maslaxada Soomaaliyeed darteed aynu u tanaasullo, kuraastuna qiimaba maynan la lahayn. Waxaan dowladahan iyo waxaan annaga sheekhaal haddaan nahay aadba macno nooguma aho. Dee annagu dowladdii jabtay ee reer galbeedku jebiyey ee Herar iyo Shariif Yuusufulkownayn ka soo bilaabatay baanu ahayne ilaa iyo Axmed Gurey soo socotay ee bariga Afrika iyo Itoobiya iyo Soomaaliya oo dhan islaamka ka dhigtay. Markii dambe ee dowladdii jabtayna sidii Tataarkii lagu jebiyey oo kale yaanu dacwadii siriyada ahayd qaadanay oo jihaadkii baa la joojiyey oo saasay sheekhaale ku noqotay inay Soomaalida oo dhan ku dhex noqoto mushakal.
Sideeddii kursi ee Ismaaciil loo celiyey ma sideeddii kursi, sideedda kursi oo Ciisaha uu siiyey baa hadda ilaa hadda macnihii
Maya, Ciisuhu gobolka Awdal ayuu laba degmo ku leeyahay. Dowladdana dee waxaa lagu qaybsanayey shantii Soomaaliyeed. Ciisuhu kootada beelaha Direed ayaa wuxuu ku qaataa, yuu lix kursi ku qaadan jiray. Markan dambena hal kursi baa ugu biiray baan u malaynayaa. Samaroontuna sideed kursi bay qaadataa. Lixdaa kursi ee Ciise mid bay sheekhaali qaadataa, sideedda kursi ee Samaroonna mid bay sheekhaali qaadataa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle sideeddii kale markay u celiyeen, Soomaalidii buu yuu siisiiyey oo mudnaan buu u siiyo. Isaga Ismaaciil Cumar Geelle ah gogosha uu ahaa iyo dee madaxweynaha uu ahaabaa 10-ka kursi isaga mudnaan loo siiyey. Hal kursi buu ka qaatay. Hal kursi buu ka qaatay.
Laakiin macnihii balaayada oo dhan horta Carta ayay ka soo bilaabatay soo maahan? Kadibna Imbagati ay usoo guudhay. Waxaan garanayaa in Imbagati markii la imaanayey beelo ma arkayse lagu murmay, In qaar lagu daro Raxweyn, in qaar lagu daro Daarood, in qaar lagu daro Hawiye. Ma arkaysa, way soo jiitanta bahasha. Xataa waxaa lagu murmay markaasi Carab Saalaxa lagu murmay, ma Daarood bay wax la qaadanayaan mise 0.5 baa lagu dari? Ma arkaysa macnihii waa tan Caasho Cabdalle iyo Cali Khaliif Gallaydh iyo dadkaasi loo diidayey, Cabdillahi Yuusuf uu diidanaa in shirka ay qayb ka noqdaan. Marka Cawramalaa ku jiray dadka markaasi la isku dagaalay, Cawramale oo Digil iyo Mirifle wax la qaadanayey iyo ma arkayse macnihii Ashraafa la isku qabtay. Markaasi waxaa la yidhi markii dambe dood kadib macnihi ha lagu kala daro Daarood iyo Raxaweyn. Marka yacni beelaha horta 4.5 lagu kala dilay iyagoo dhashay oo siman oo aan kala sarrayn. Marka shiiqaal qaybna inay danwadaag noqoto ama macnihi 0.5 lagu daro, qaybna ma arkaysa Hawiye ay ku koonto noqoto, dad dhashay iyagoo ah, macnihii noo dhammaystir.
Walaal, waxa weeyaan dadkii horta deegaano kala duwan bay degan yihiin. Dowladdana waxa lagu dhiseeyey waxay ahayd shantii Soomaaliyeed. Waxaan 4.5 kuna waxa weeyaan waa wixii shirkii Baarliin Soomaalida ee shanta loogu qaybiyey ayaa haddana loo suugeeyey oo haddana la yidhi Soomaalidan kale dowladda noqonaysa siday haddana aynu u sii burburinno, haddana aynu shan kale ka dhigno. Waayo nidaamka saxda ah waxaa la yaqaanaa in dadka deegaanka lagu qaybiyo oo ninkii degan deegaanka lagu kala qaybiyo oo deegaan lagu soo galo. Waxaan xal baa la mooday, waxna dhagar bay ahaydoo in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya loo qaybiyo shan meelood si aan looga daba imanin. Shantii 1885kii ayaa haddana shan kale loo qaybiyey. Horta waxa waxay noo qaybinayaay, waxa waxay noo qaybinay horta waa Naata iyo reer galbeed. Naata iyo reer galbeedna 1885kii bay shan inoo qaybiyeen, haddana Carta ayay shan inoo qaybiyeen. Waxaa haddana loo socdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga 25 sanay hadda dhammaysatay Carta ilaa hadda in shan loo qaybiyo. Shaqada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ayaa waxay tahay dadkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga shan u qaybi, waxa kalena baabi. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaa lix madaxweynea jira, shanta baabi. Shanta la baabi'in waayo waa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland baabi'i weeyaan. Maxaa la soo reebi? Waqooyi iyo koonfur baa la soo reebi. Waqooyi Isaaq baa leh, koonfurna adaa leh. Digil iyo Midhif iyo Raxan Weyn iyo Daarood away? Second citizen baan ka dhigaynaa. Waa wixii Tigreegu ay bilaabeen 2012kii markii Xasan la keenayey. Xasan waxa weeyaan waa Mililik iyo Xayle Salaase iyo Mingista Xayle Maryan iyo madaxdii Abasiin iyo wixii ay ku hadli jirtay buu Xasan wadaa. Markii uu xilka yimid waa kii odhan jiray waxaa jirta dad waxaa jira af Soomaali ku hadla aanse Soomaali inala ahayn. Waayo waa Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, waxaas weeyaan. Muxuu tolanayaa? Wuxuu tolanayaa inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelaha koonfurta. Maalka inuu isagu yeesho, dhulka inuu isagu yeesho, diinta inuu isagu yeesho, dadka inuu isagu yeesho, dowladda inuu isagu yeesho, shidaalka inuu isagu yeesho, badda inuu isagu yeesho, dekedaha inuu isagu yeesho. Dee waxa weeyaan waa hunguri wax ka weyn la geliyo wuu dilaacaa. Marka dhagarta oo dhan waxay ka imanaysaa labadii bisadood ee hilibka isku qabsaday ee daanyeerka ka xaakim dhigtay baynu nahay. Waxaa ina gabay salaadiinteennii, culimadeennii, halyeeyadeennii, saraakiisheennii, aqoon-yahankii yaan waxba inoogu fillayn. Ummadahana waxaa dhisa salaadiintooda, aqoon-yahankooda, culimadooda, saraakiishooda, maalqabeennadooda. Shantaas baa ummadaha dhisa. Shantiina Waxa weeyaan waa horarkaa dadka cunaya. Shacabkii Soomaaliyeed diinna ma haystaan culimo ku hoggaamisa. Salaadiin dhaqankoodii iyo curfigoodii Soomaalinimo u hoggaamisana ma haystaan. Aqoon-yahan wuxu soo bartay oo nidaamka uga faa'iideeya webiyada iyo badaha iyo noloshana ma haystaan. Saraakiil dhiiggooda iyo naftooda dalka u huray ma jirto. Aqoon-yahan maskaxdiisu shaqaynaysa oo jaamacad ka soo baxay oo dadka Soomaaliyeed wax taraa ma jiro. Kuwa ugu sharka badanna waa kuwa culimada ah. Culimadiina maxaa laynooga dhigay? Kuwii lahaa dalacal badru calaynaa ku soo dhoweynaya Itoobiyaanka oo ilmo Mala Zinaawi ah oo kuwan yaa Xanaan yaa Salmaan iyo kuwan kale ee Soomow iyo oo ilmo Mala Zinaawi ah. Kuwan kale ee Wahaabiyada iyo waxan kale ee Ikhwaanulmuslimiin iyo Masar iyo Imaaraadka. Goormaa Ikhwaanul eeg Wahaabigii u horreeyey goormaa laynoo soo diray? Ina Godanihii u horreeyey, Calidheerihii u horreeyey yuu ahaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa. Xataa Uweys Dheere oo Raxan weyn ahaa isa ciidankiisii baa dib u dilay oo isku manhaj maynan ahayn. Waa la wada og yahay. Wuxuu ahaa geelii ugu badnaa ninkii dhacay. Wuxuu odhan jiray waad xujowday, kuwanna waxay yidhahdaan waad ridowday. Wuxuu yidhi berritoole salaada subax lama addimi karo. Nin biciidyahan ahaayoo inuu Cali Qablax la yidhaahdaa hiraabtii daakiraaddii ku dhuftay. Barqadii baa loo yeedho, maxkamaddii lasoo saaro oo amar baan bixiyey oo lama addimi karaan idhiya, waay aad u addintay? Sayidii dee amarkaaga amar baa ka horreeyey oo amarkii Ilaahay baa ka horreeyey buuri, kii Ilaahay baan addimey, kaagii ma ahayn buu yidhi. Waxa weeyaan waxaan saraakiisha ee loo dirayo inay dadkooda gumaadaan, amarka Xasan Sheekh Maxamuud ka mujrimka eeheye Netanyahuga ana way qaadanayaan. Amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulkii iyo amarkii diinta iyo amarkii Soomaalinimada iyo amarkii bilow-aadminimadana way garamarayaan. Maxay yihiin marka? Waa dayuusiin. Waa waxa uu dirsanayoo dhanna waa haamaaniyin, isna waa Fircoon. Waxa weeyaan marka lagu amrayo, maxaad igu amraysaa? Adi amartide igu amar kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Anigu nin islaamaan ahay oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Xajatul widaacii buu yaan haystaa xadiidkiisiyo wax walba iga xarimay, waxuu ii baneeyeyna uu jiro. Rasuulkiibaa shareecada oogay. Qawaaniintii Soomaalinimo igu amar ama qawaaniinta Ilaahay igu amar, cid odhanaysaa ma jirto. Sidii Haamaan uu Fircoon u diri jiray ee uu u yidhi markay reer Banu Israa'iil guureen ayaa wuxuu yidhi lashirdimakum qaliiluun wa inna lana laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Waa wixii hadda Gaza ka dhacay, waa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud wado. Waayo Ibliiskaa wada amraya. 4,500,000 oo ciidana ayuu 610,000 oo haweenkii iyo carruurtii iyo Nebiyullaahi Muuse dadkiisii, 610,000 baa lagu sheegaa oo Ilaahay badda u kala jeexay oo 12 waddo uu kala dilaaciyey biidnillaah, ayuu Fircoon ka dabagalay isagoo leh la shirdimakum qaliiluun, waa in yaroo kooxa. Ciidanka ugu horreeye ee weerarka ehe isagu uu watay 700,000 bay ahaayeen. Ciidanka dhexdiihina 1,500,000 bay ahaayeen. Labada baallihii waxay ahaayeen min 500,000. Ciidanka dambena 1 milyan buu ahaa. Bal xisaabi, 610,000 oo haween iyo dhalaan iyo carruuru ka daba tegey. Baddii baa dabadeetana lagu sii daayey. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahii reer Banu Isra kii wuxuu yidhi kii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen baan rumaynayaa. Ana min almus alaana waqad casaytu qabla falyawma nunajiika bibadanika liman khalfaka aaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhinto in sida Fircoon qubuuruhu ay diidaan oo uu bannaanka oolo si uu u noqdo kuwa isaga ka dambeeya, qaburiyadoo dhaniba inay diidaan. Xamarna waxaa ku socda 90,000 oo amwaad muslimiin ah bay ka danqan waayeen, iyagiina wakaa dee maanta kulligood la wada qixinayo. Waa maxay? Fastakhafa qowmuhu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Arrin markaad aragto aayad baa kula hadlaysa, xadiid baa kula hadlaya. Dhegtaada midig aayad baa ku dhawaaqaysa maqal, dhegtaada bidix xadiidkii rasuulkaa ka hadlaya maqal.
Haddaad maqli weydo halaka. Waxaa jirta xadiiduu rasuulku yidhi sabca muubiqaat, toddobada lagu halaagsamo iska jira. Kow, ashirku billaah, waa kan dad gaalada u sujuudaya. Shalay markuu Masar tegey muunan sujuudin, Carabaha markuu tago ma sujuudo. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya madaxweyne waddan islaama, ama Imaaraadka ha tago ama Sacuudiga ha tago ama Masar ha tago, oo sujuudaya miyaad aragtay? Mar alla markuu Caruusho tago ama uu Kenya yimaado ama uu Itoobiya tago ama uu Talaabiib tago ayuu sujuudaa. Biladii habeenka dhoweyd la siinayey maxay ahayd? Waxay ahayd 25 guuradii Freemasonka 2001dii buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa triangalka Freemasonka. Shahaadadii habeenka dhoweyd la siinayey 25 jirkii ee Freemasonka uu ahaabay ahayd. Saaxirkii Afrika laga keenay ee Freemasonka ahaabaa siiyey. Sixirkii lo'dii la gowrgowracayey yaa kasii dhammaanaya. Sixir cusub buu $750,000 ku soo iibsaday. Isagoo wuxuu islahaa sixir cusub $750,000 ku soo iibso, laakiin 400 oo milyan oo Jabuuti iyo 260 milyan oo xaggaasa iyo isagoo Ilaahay uu ka dhigay tuuggii weynaa. Yacni qofku saaxir ma noqdo ama saaxir uma tago ilaa uu gaaloobo. Waa xaqiiqa. Sabca muubiqaadkii buu ku jiraa. Cid kasta oo la socotana sabca muubiqaad bay ku jiraan. Maa macna sabca muubiqaad? Waxa weeyaan ashirku billaah iyo wasixir wa aklu riba iyo wanafsu walqatlu binafsi xarama Allah iyo wa akli amwaal alyataama iyo naagaha muxsinaadka ah ee cayda lagu ganayo sidii Caaishata binti Rasuulillaahi. Xalay baa waxaan arkayey kuwii cawrada ahaa oo Axmed Madoobe gabdho sawir la soo galay intay soo dhigeen bay caayayaan. Waxay ku sifaysan yihiin ka mithli Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool. Haadaa ifkun, haadaa ifkun kabiir weeyaan. Yacni ma waxaabad moodaaba xumaantiibaa lagu tartamayaa. Wax alla waxaad moodaa qowmu Luud baad moodaa. Oo waa maxay? Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna weeyaan. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, soo saaridii aan ku soo saaray baan kuugu dhaartay iyo cimrigaagiiye, cimrigaagaan kuugu dhaartay, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna weeyaan. Damul Jadiid iyo waxan ilmo 1991.
Waay.
Yacni Afcaal islaan male, afcaal Soomaali male, afcaal yuhuudeed bay leeyihiin.
Maxamuud. Waay, Maxamuud Faaraxow, ee maanta mashaqa ka dhacday Masagawaa, idaacadahana dowladda way qariyeen, laakiin annagu waa soo bandhignay saakay, in badan aan ka warrano. Waa markii saddexaad oo aan ka hadlayno dhacdadaasi. Ciidamadii meesha la isugu geeyey, madaxweynaha uu rabay inuu meeshaasi tago, uu yidhaahdo dalka wuxuu galay, ma arkayse, dagaal martial law, baarlamanka macnihii ha iska kala tago, doorasho ma jirto, inuu meeshuu ka dhigi lahaa ciidankii maanta gamta laga geliyey, gurmadna waa loo waayay ciidanka. Aw ciidankii Soomaaliya?
Walaal Xasan horay buu u sheegay, wuxuu yidhi askariga aan $100 qaadanayninow aan ku ducaynayaa, dirayska iyo qoriga ii dhig, iska tag. Xasan madaxweynenimada wuxuu u yaqaanaa naagtiisii iyo ilmihiisii iyo gurigiisii buu madaxweynenimada u yaqaanaa horta. Amaa kuwan waxa weeyaan waa kuwan hadda sheegayayo, marka amar lagu siinayo, amarka lagu siinayo ma yahay amarkii Ilaahay, amarkii rasuulka ma yahay, amarkii Soomaalinimada iyo curfigeeda ma yahay? Waa maya. Seedii amri marka anigu naftayda maadaa ila leh kaan dilayo ee dil ileedahay waa maxay? Aqatalta man qaala laa ilaaha ila Allah, aqatalta man qaala laa ilaaha ila Allah ayuu rasuulku yidhi. Ninkii isagoo gaalahoo saxaabada laynaya kolkuu seeftii ciidda geliyuu ku dhawaaqay, uu kurka ka jaray saxaabigii seefta, uu yidhi seefta uu ku gabanayay, aqatalta man qaala laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyaan ciidamada Xasan Wiig ama 2 wiig markuu joogo, mar alla marka uu dhagarta diyaariyo ayuu safraa. Habeenkii dhoweyd markuu safray uu xaggaa u safray baa waxaan soo qoray: war waxaan u digayaa Hirshabeelle, waxaan u digayaa Koonfur Galbeed, waxaan u digayaa Gedo, waxaan u digayaa Masagawaa iyo ilaa iyo Galmudug. Liiga liiga liig. Ninkan horta waa balaayo loo soo diray Hawiye. Inta la joogtana wuu galaafan. Eeg ciidankiisu waayo, ciidankiisu de waa kuwa Cali Dheere, waa ina Cali Dheere ninkani. Waxaa wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo buuna Shabaab aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn jirin. Aabbihii dhalay, hooyadii dhashay, aas-aasihii waa isaga. Mar kalena wuxuu yidhi maalin dhoweyd oo uu ka hadlayey, taasoo horey muuna u odhanin, haddana wuxuu yidhi askari $200 qaadanaya ayaa guri dhisanaya. Maxay samaynaysaan? Yacni Xasan dowladnimadaba wuxuu u haystaa milkiyad reer Gurgurtuu u haystaa. Yacni balse waxaasoo dhan waxaa ka xun waxa holaca lagu shubayo. Waa wixii soo socday, waa musalsalkii Xasan. Mar kasta oo uu diyaariyo ciidamo la gumaadayo, waad ogeyd Raas Kambooni markuu dhoofay ayaa dagaalka aroortii la qaaday. Luuq maxay ahayd, Doolow maalintii la weerarayey markuu dhoofay baa la weeraray. Ilaa iyo maxay ahayday Hotel Xayaat, ilaa iyo markii Itoobiya lagu duulayey, ilaa iyo kan maanta aad sheegayso, dhammaantood waa dhagar uu Xasan diyaariyey. Dadka masxuuriin u ah. Waxaa ka xun wixii dee culimana waxaa u ah wixii qubuuraha u fadwoonayey oo Cali Wajiis iyo Axmed Salaad iyo dee Mukhtaar Roobow. Yacni Mukhtaar Roobow oo in ka badan 50,000 oo Soomaali ah dilay, Raxan weyn baa ha u badnaadaane, ee koonfurta Soomaaliyana ha u badnaadaane, 150,000 ka badanna dhaawacay, 3 milyan ku dhowaadna qixiyey, ayaa wuxuu ka dhigay wasiirka diinta iyo Awqaafta. Safarkii koobaad ee Mukhtaar Roobow uu safray Talaabiib baa la geeyey. Isagii Xasan baa Talaabiibta dhumasho ku tegey. Wuxuu soo qaatay madhabtan Qur'aanka lagaga saarayo wax alla wixii reer Bani Israa'iil xumaantooda sheegaysa. Haddana wuxuu marayaa inuu yidhaahdo masaajidda ayaa waxaan ku soo rogayaa. Horta Shabaab waa ayo? Khawaarij waa ayo? Shabaab iyo khawaarij waa ilmo Dulquwaysara, ilmo Ibnu Saba, waa yuhuud. Manhajkoodu waa manhaj waa kii Madiine afgembiyey ee Cuthmaan iyo Cali iyo adilaa saxaaba laayay weeyaan. Wahaabiya waa ayo? Wahaabiya waa ilmo Dulquwaysara iyo ilma kan. Waxaan idhi 2002dii ayaa waxaan idhi waxaa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi 2010ka intaan la gaadhin sulbiga Soomaaliga ah khawaarij baa ka soo baxaya. Weli miyaad haysaa nin wahaabiya oo akhrinaya xadiidkii Dulquwaysara ama axaadiisii caamulfitna ee Cuthmaan binu Cafaan iyo Caliyi binu Abidaalib? Nin wahaabi ah oo ka sheekaynaya oo ka muxaadaraynaya haddaad i tusto, dee xaaliya xumayn baan ka bixinaya waxaan ku sheegayo. Waayo waa Dulquwaysara, yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdil, iyo kii dhiiggii Cuthmaan bannaystay iyo kii dhiiggii Cali bannaystay, wahaabiya weeyaan. Waxaan kalena waa ayo? Waxaan kalena dee waa ilmo Mala Zinaawiye, waa wixii Itoobiyaanka, waa yaa Xanaan yaa Salmaan iyo khuraafigaa weeyaan, iyo Dhalacal Badri ku soo dhoweynayey rasuulkaa markuu Madiine gelayey iyo Abibakar bay reer Madiine ku soo dhoweeyeen baa la yidhahdaa qasiidadaas. Ciidamadii Itoobiyaanka ah baan Universal TV ka daawanayay iyagoo labadii jid ee ka soo galeen, jidkii Afgooye iyo jidkii Balcad, iyagoo ku soo dhoweynaya dalacal badru calayna iyagoo haya. Iskuulkaanu ku qaadi jirray oo carruur baanu ahay markaan yacni waa maxay? Waxa weeyaan Soomaaliya meesha ay taallo, hadday culimo leedahay darigaa mayna taalleen, hadday salaadiin leedahay darigaa mayna taalleen, hadday ciidan leedahay darigaa mayna taalleen, hadday aqoon-yahan leedahay dari mayna taalleen.
Adiga oo Nebiyullaahi Nuux sidiisii u qaylinaya iyo in yaroo kale, Daaroodna wuuba ku daawanayaayo. Inkastoo dee xaggaa iyo SSC iyo saddex weerarunba, afar weerarunbaaba Daarood lagu qaaday, ma ogtahay? Dee weerarkii Balanbal lagu yaraha qaaday iyo socon waaye ee dhicisoobay ee Mareexaan lagu qaaday, weerarkii Goldogob lagu qaaday, weerarkii Garoowi iyo weerarkii ST iyo weerarkii buuraha Calmadow iyo intii yarayd ee Gede iyo Jubbaland, intiina sankay ku dhufteen. Waxa la gumaadayo, waxa la laynayo, number one waa Abgaal, Xawaadle, Mursade, Habargidir, Shiikhaal, Raxanweyn. Intaas weeyaan waxa ugu badan ee ciidamada ku dhimanayaana waa Raxanweyn. Yakfir Allaahu lakum huwa arxamu raaximiin. Ma waxaan horay ugu sheegay Raxanweyn, Raxanweyney hal kelmad ah, hal qodob bay Daarood iyo Hawiye heshiis ku yihiin. Waxa weeyaan barwaaqadan barwaaqada haysata dhinacaaga ka cun, dhinacaygan ka cunayaaye. Raxan weyn intaasay garan laadahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada la laayay lambarka ugu badan ee dhintay waa Hiraab, nambarka labaadna waa Raxan weyn, waana dayuusiin. Waxaa la yidhaahdaa shisheeye u dul oo shisheeye ka dul oo sheeggaa ha la waayo weeyaan. May aayar dhulka ugu barwaaqada badan bay haystaan, tiro iyo tayo iyagaa ugu badan, qur-aankii bay haystaan, dhulkooda waa kaad aragtay, malabkii laga keeni jiray Baydhabo, beerihii, raashinkii, xoolihii, noloshii, qur-aankii, quruxdii. Baladhooda Baydhabo saaweeg waxaabadisona Soomaaliyaba kuma taallo, gebigeeduba Soomaaliya inayna ku olin baad moodaa. Haddana sidaa ay tahay waxay ka jecel yihiin in ay inuu Aadan Madoobe Xasan gacanta horsado. Eeg hadda Lafta Gareenna hadda wuxuuba rabaa waa dhoweyd oo sidii loo sheegay in ay yidhaahdeen Lafta Gareen waa nin Wacaysle ahoo waa jilib ku dhex jira Raxan weyn oo waxaa tahay hariin Wacayslaa tahay, sidii loo yidhi maalintaa intii ka dambaysay uu kaadidibiyeynayaa. Dhinacu rooco. Waxaan maqli jiray nin odhan jiray reer hebel sheekhaal aakhiriya adduun mid roonay raacday laaday. Lafta Gareen mid Lafta Gareen wuxuu kala garan laayahay inuu noqdo hariin Wacaysle iyo inuu madaxweynaha Raxan weyn ee sharafta badan ee RRA ee libaaxa ah ee Soomaali oo dhani ay hiigsanaysa inuu noqdo. Labadaasaa isu garab taalla. Waa maxay? Ihaano iyo sharaf buu kala qaadan kari laayahay. Waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ma tihid hariin Wacaysle Abgaal, ma tihid. Ninkaa tahay adaa is yaqaana. Abtir lagu faanay iyo oday la sheegtaba waxaad u tahay waad is og tahay. Raganimo iyo xiniye iyo sharafna Ilaahay waa ku siiyey. Dad iyo barwaaqi iyo dhulla waad haysataa iyo haybad. Sir calaa barakatillaah oo ku laabo qodobkii ahaa wadaniyadda beentaa ku laabo, Ilaahay baa ku sugaye. Isagana intaasaan leehay. Aadan Madoobena waxaan leehay qaatalahumullah, Ilaahay ha ku dilee baarlamaanka ka hor dhaqaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa oo Aadan Madoobe baarlamaanka laga qaado, wallaahi bilaahi tallaahi baan dowlad Soomaaliyeed la helayn. 2010kiina walaalkay Master Waayeel ayaa intuu mooshin ka keenay ka tuuray, waatay dowladdu samaatay. Inkastoo Shariif Sakiin markaa uu keenay habeenkaas 200 oo jeer Shariif Sakiin baa dhaama Aadan Madoobe. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu Shariif Sakiin maanta ahaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka inuuna dalku sidan u dulloobeen baa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Addoonkan dadka hala dhaafiyo Soomaaliyeed. Xasan waxaa uga daran labada 70 jir ee Cabdi Xaashi iyo Xasan keenay. Xasan waxaa dhalay Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobaa dhalay, baarlamaankaa dhalay. Xasanna wuxuu hayaa shaqadii baarlamaankan kalaabtiihi ay u direen shacabka Soomaaliyeed iyo culimada iyo salaadiinta iyo Soomaalinima. Hadday jirto 200 iyo 300 iyo waxa ay yihiin ha lagu shubo godka Jilicow, Xasanna ha lagu deldelo meeshaas, dalka iyo dadka iyo hooyadana ha loo soo laabto. Haroo yaa haya MCH uu Xasan dhisay fi taariikh? Yaa haya MCH uu dhisay? Diyaaradun buu saaran yahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Isagoo meyd ah, sidii Khadiijo Diiriye uu dilay si lamida in meydkiisa loo keeno.
Waay, Maxamuud Faarax, haddaan u noqono dhanka baraha bulshada, muuqaal waxaa la ila wadaagay, ma arkayse, macnihii aan rabo in masale diiniyo ka soo baxdayna aan kaa weydiiyo, maadaama diinta Ilaahay wax kaa baray. Gabadh ayaa waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii hooyadeedu way dayrisay. Hooyadu waxay dhahday qabrigeyga ha imaanin, sida la sheegay waay. Gabadhaasi macnihii gabdho xoogoo dhaqan xun bay la socotaa. Marka markii dambe waa Soomaaliya, waxaa la yidhi muuqaal baa laga duubay oo macnihii anshax darro ah. Muuqaalkii markii laga duubay kadib waa loo soo diraa la yidhi, maalmo kadib saaxiibadeeda u soo diray. Kadibna ma arkayse macnihii sun baan cabbayaa bay dhahday. Idaacadday timaaday muuqaalka social mediaha iyadoo suntii cabbaysa oo leh adduunka Soomaaliya waaba idinkaga tegayaa, waa idinka joogi waayey. Muuqaalkaasna macnihii waa layga duubay iyadoo dhahaysa. Marka suntaasi waxay keentay in cisbitaal ay seexato, nolol iyo geeri ma ogin. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii qofka hadduu isagu isdilo, macnihii aakhiro diinta Islaamka maxay ku xukuntay? Sidoo kale ma arkayse waalidka macnihii aad buu u jecel yahay ubadkiisii, laakiin hooyadana saddex jeer ay macnihii aabbaha ka xaq badan tahay. Hooyadu inay tiraahdo, ma arkayse, qabrigayga ha imaanin gabar yahay, ma arkayse, maxaa keeni kara bay kula tahay adiga ra'yigaaga, waalid baa tahay?
Waxa weeyaan walaal, laba waxay ku dhintaan gaalnimo, waa cuquuqul waalidayn iyo aakilu riba. Labadaas xadiidka rasuulka ayaa inoo sheegay qofku hadduu yahay cuquuqul waalidayn inuunan tawxiidka ku dhimanaynin, isagoo gaalana uu dhimanayo. Waxaana kale weeyaan waa aakilu riba. Axaadiis fara badan baa caddaynaysa. Waxa weeyaan hooyadu, Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Meel kasta oo Ilaahay anishkur lii waliwaalidaya buu leeyahay. Aayadahaasoo dhan ayay gabadhani ku caddaanaya, xadiistaasaa ku caddaanaya. Haddii qofku uu cuquuqul waalidayn yahay, tooba la'aan buu dhimanayaa. Hadduu aakilu ribo yahayna, tooba la'aan buu dhimanayaa. Amaa hadduu qofku naftiisa dilo, waxaa weeyaan walaa tulquu biaydiikum ila tahluki. Nin saxaabi ah oo waxaa jiray aad u dagaalamay, markaasaa waxaa la yidhi hebel aad buu u dagaalama, maanta wuu jihaaday, wuxuu ku dhiman doonaa buu yidhi, toobad la'aan buu ku dhiman doonaa. Dabadeetana dagaalkii dambe ayuu ku dhaawacmay. Dhaawicii markuu dhaawacmay isagaa isdilay. Rasuulkuna horey wuxuu u sii sheegay, waayo wuxuu u dagaalamayey reer hebelnimo, reer buu difaacayey, oo waa markii laynaga haynayey inaan loo dhimanin reerkaaga haddii la dulmayo oo dulmi la dulmayo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo dhulkaaga iyo waxaaga waa difaacan kartaa. Laakiin sidan Soomaalidu ay isugu duushe ee reerba reer baanu qabsan ay isugu duulaan, waa alqaatilu walmaqtuul kulluhum finnaar weeyaan, axaadiidta ay noo sheegaysaa. Qolo walbana wadaadkoodiibaa waa shahiida haya oo daba taagan. Xabad dhici oon arko oo iigu horreysay waxay habeenkii SNM Hargeysa soo gashay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bay lahaayeen. Intaan ordaan eedaday u tegey, eedo eedo, Allahu akbar bay leeyihiine, innaga magaalaan nahay baan idhi. Yacni waxa weeyaan waxaan oo dhan wadaad xumaha ayaa dabka ku shubaya. Balse kelmadda cuquuqul waalideynka ah waa gaalnimo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waalidka waa la addeecayaa ilaa in uu shirki kuu soo jeediyo mooyaane. Oo saxaabigii Sacad binu Abi Waqaas ahaa ee rasuulka abtigii ahaa ayaa markuu islaamay isagoo 19 jir ah oo taajir ah, Oo wiilka sharaf 19 jirka Maka markaa ugu fiicana ayuu ka mid noqday shantii mise lixdii ugu horreysay oo yadda Abibakar kuwa casharatu mubashiriinta la yidhaahduu ka mid ahaa. Waa Sacad binu Abi Waqaas, waa ninka ilaa iyo Kuwanzuu China furtay weeyaan. Dabadeetana islaantii waxay tidhi: ma cabbayo, ma cunayo, ma hadhsanayo, halkaa kama dhaqaaqayo. 2 maalmood markay qorraxdii Maka taagnayd ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: hooyo, hal nafaad leedahaye, 1000 nafood haddii lagu siiyo oo marba mid lagaa saaro ma soo noqonaye, biyahaaga cab buu ku yidhi, meeshaas kaga dhaqaaq. Yacni Suuratu Luqmaan baa ka sheekaynaysa. Waa halkaa shay. Cabdullaahi binu Salool, mujrimkii weynaa, markii uu dhigay dhagartii ee ahayd idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah, ee uu yidhi sab min kalbika ya'kuluka, markii uu yidhi waar nimankan xoolihiinnii bay ku kufriyeenaa aan saarno, lagu soo noqday Madiina, Cabdullaahi wiilkiisii oo Cabdullaahi ahbaa intuu qabtay uu dhulka ku dhuftay isagoo qoorta kaga taagan buu rasuulka idan ka damcay oo ku yidhi: yaa nebiy Allah, kan waan arkaaye aan dileen qoorta ka jare, ii amar buu ku yidhi. Dac yaa Cabdullaahi buu ku yidhi, waa aabbahaaya, u ixsaan samee. Ka warran haddii la yidhaahdo Maxamed saxaabadiisuu laayaa? Yacni munaafaqii noocaa ahaa ayaa maanta madax inoo ah. Kaa waxyi iyo dee waxyi baaba inooga inaga celinayay. Marka waalidka wixii aan cisyaanka rabbi ahayn oo dhan waa lagu adeecayaa. Qofkii ku adeeci waayana tooba tawxiid la'aan buu dhimanayaa, aakharana wuxuu la soo xashranayaa kuwa ribada cuna. Waaba labadaa, waaba axaadiis caama. Qofka cuquuqul waalidayn iyo aakilu riba waxay dhintaan Khaatumo xumo, gaalnimay ku dhintaan.
Way.
Amaa gabadhan hadday iyadu isdishay waxay noqonaysaa saxaabigaa ee uu rasuulku sheegay bay la mid noqonaysaa, dee iyadaa isdishay gaal bay noqonaysaa markaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse, kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo barteeduu dhigay. Ma arkayse, wax badan buu inoo faa'iideeyey, aayad buu saarayay ee xadiis hadalkiisi inta badan. Ma arkayse, macnihii maadi iyo diini iyo waayo aragnimo intaba Ilaahay uu kaamil yeelay.